Gabanaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa maanta xaragga ka jaray cunooyin loogu talagalay dadweynaha ismaamulka Mandheera, kuwaas oo ay aafeeyeen dhibaatada abaarta. Maxamed Aadan Khaliif oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Dr. Cali Macalim iyo wasiiradiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Mandheera ayaa si buuxda u soo bandhigay gawaari tiro badan oo cunno ah, kuwaasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ay saameysay abaarta. Gabanaha ayaa ugu baaqay bulshada Mandheera inay garab isu noqdaan maadaama xaaladda oo abaartu ay daran tahay.
Waa la socotiin dhibkiina haaya, abaarta cunana haystaa. Ilaahay kali bes ana badbaadin karaa. Biniaadamnimadii waxaan qaban karna county government ahaan iyo non state actors waa la dadaalay, laakiin wixii bini aadan gacantiis ku jirto meel dad ma maraysa. Waxaan rabnaa insha Allahu bishii barakeysan oo Ramadaan soo socdaa inaan Ilaahay ku noqono, aan barino oo nicmada Ilaahay aan ka barino. Tan labaad, waqti cunada la joogaa, waxaa la rabaa inaan fiirino dadkana la degan jiiraankayna waa laciibsan oo qarabadayna ah, jiiraankayna. Haddaan laisku naxariisin, Ilaahayna naxariistiis lama helay. Marka cuntadan yaraan bixinayno, waxaan rabnaa insha Allahu in loo naxariiso dadki dhibaysan oo rafaadsan. Qof jiiraankaadi haddaan la qorin oo adig la qoro coogo aad ka roon tahay, waxaa la rabaa inaad ku sadaqaysad, maadaama waqti xun aan la joogno. Marka insha Allahu aan barino, aan dadaalno. Dadka reer Mandheerana, kuwa coogo Ilaahay coolo u dhiibay oona lala degan iyo kuwii Nairobi meelaha kale joognaa, waxaan rabnaa arrintii sidii hore ma aha, abaartan caadigii ma aha, waa abaar noocan weligayna mana soo marin. Dadka haalisa lagu joogaa. Waxaan rabnaa inay dad u naxariisaan. Haddaad joogto Nairobi aad ka shaqayso ama ka becsharada aad ku haysta, dadkii dhulka joogaan haloo naxariista ha lagu soo diro, haloo naxariiso insha Allahu. Taasaan aan rabnaa inaan idin barino. Dowladdii keliya waxba ma qaban kartid. Arrintan waa naga cuslaatay. Bisha sanadka dhan aan biyo dhaaminayn. Cuntadii hadda la bixinayo waa daad fiiriso, cunto fara badan waaye, laakiin 2 usbuuc ma dhaafaysid. Bishii barakeysanna Ramadaankina waa soo socdaa. Marka insha Allahu aan dadaalno, ha laisku naxariiso.